Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayo maalinta qaxootiga adduunka oo sanad kasta la qabto 20-ka bisha Juun ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cape Town ee waddankani Koonfur Africa. Munaasabadani ay soo qaban qaabisay hay-adda Somali Refugee Aid Agency oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SORA ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda dowladda Koonfur Afrika, hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada bulshada iyo madaxa jaaliyadda gobolka Western Cape ee waddankani Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah dadka qaxootiga ee ku sugan waddankani Koonfur Afrika u badnaa Soomaali. Munaasabada oo lagu soo bandhigayay muuqaalo muujinaya dhibaatooyinka haysta qaxootiga caalamka, gaar ahaan Soomaalida ku tabaaleysan xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya iyo Yemen. Goobta munaasabadani ka dhaceysay ayaa khudbado waxaa ka jeediyay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa madaxa hay-adda UNHCR ee gobolka Western Cape, Master Patrick, oo isagu ku dheeraaday sida uu xog ogaal uga yahay dhibaatooyinka haysta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika. Cabdiraxiin Ibraahim Cali oo ka mid ah oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda gargaarka qaxootiga Soomaaliyeed ee SORA oo hadal dheer kasoo jeediyey munaasabadda.
Waa maalinta qaxootiga adduunka. Waxaan ugu talagalnay inaan qaxootiga ee Soomaaliya ku dhaq Soomaalida ee ku dhaqan South Africa plightkooda, macnaha ulajeedada ay halkan u yimaadeen, qaabkay u nool yihiin iyo noloshooda inaan soo bandhigno hay-adaha ugu waaweyn ee waddankan ama UN-ta iyo hay-adaha waddankan maarata u xilsaaran qaybta qaxootiga inay arkaan dadka qaxootiga ee waddankan ku nool, specifically si qaas ahaan Soomaalida ayaan ugu talagalnay barnaamijka maanta socda.
Usoo dabaaldegaynay, soo diyaarinaynay 15-ka bisha Juun ilaa iyo hadda waxaan qabanay ciyaaro wadamo ka kala socdo sida Rwanda, Cameroon, Soomaaliya, South Africa iyo Ethiopia, Congo iyo waddamadaas oo dhan aan wada ciyaarayay. Ciyaartii finalkeedii waxaa lasoo gabagabeeyey shalayto. Hay-adda SAMGI, South African Media and Gender Institute, ayaa waxay qabatay qado sharaf weyn ee ku xuseysa maalinta qaxootiga adduunka oo ay u qabteen shalay. Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa iyadana waxay u qabatay maanta. Hay-adda Somali Refugee Aid Agency, SORA, ayaa iyadana maanta u qabatay. Marka howlihii aan soo wada qabanaynay ee qaxootiga lagu caawinayay oo aan ku dareensiinaynay qaxootiga ku jiro kaamamka iyo qaxootiga magaalada joogo inaan la ilaawin inay qaxooti yihiin oo mar walba loo taagan yahay in la caawiyo.
Si kastaba ha ahaatee, 20-ka Juun ayaa caalamka u asteeyey maalinta qaxootiga adduunka, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Koonfur Afrika ay si wada jira ugu dabaaldegeen maalinta qaxootiga adduunka. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, Cape Town.